Inana fadhigayna dul fadhiyo waa ku daalayo. Wuxuu yidhi maxoonay baa la yare waa isoo karay. Dib damba isu eegan mayna innaga iyo ciidamada Somaliland ee godka xabadaha ka soo tuurtuuraya. Socodkanaanu u soo baxnay, Nugaal waa loo baxay, Hawd waa loo baxay.
Waa garaadkii guud ee beelaha Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo farta ku fiiqay, sidoo oo kalena si rasmi ah tuutaha dagaalka u gashanaya, seeftana galka kala baxay. Horey ayuu u yiri gala dagaalka oo idoor muddo 7 bilood ah looga sifeeyey Gorowa meel 50 kilomitir u jirta, ilaa iyo maanta ay Gooja Cadde noogu rabiilaysan yihiin. Maraykan wuxuu yidhi isa sii dhowran mayno, la isa sii hor fadhin maayo, si toos ah ha loo yaaco. Saacadaha soo aadan war baa geli doona, war baa geli doona. Halkaanaad ku daawan doontaan fariintii uu hadday soo diray Garaad Jaamac Garaad Cali. Xaaladdu Maraykan waa ay ka tagtay hebel baa madfac soo turay iyo mid kalaa laab galay iyo mid kalaa xagga u boday, waa ay soo dhaaftay wey. Maraykan malay bay taagan tahay, ilaa iyo Oog iyo labada gaatamana ma istaagi doono. Haddaba dhammaan jamaahiiray, muuqaalkan inoo laygareeya, laygta kama kaftana si uu meel fog u gaaro. Cadowguna hadalka garaadka waaba ay ka baqaanba, marka gaarsiiya oo laygta inoogu tuujiya. Darwiish TV na subscribe inoo saara si aad halkan ugala socotaan daqiiqad xogihii ugu dambeeyay aan ugu soo tabinno oo inta halganku socdo iyo xogaha kale ee Soomaalidaba. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa gala dagaalka wuxuu sababay in dhowr kun oo wiil oo Harti ay isugu tagaan Laascaanood, 7 biloodna nimankii 30-ka sano hubkii la okeyto aruursanayay ku soo afjaraan, adduunkana ay u tusaan in waxoodu ay been iyo futadhaq iyo baadhaq ay tahay. Maantayna saan ayuu yiri garaadku. Ila daawada, faahfaahin ayaan gadaal idinkula wadaagi doonaa, balse hadalka garaadka xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali ila fiirsada.
Inana fadhigayna dul fadhiyo waa ku daalayo. Wuxuu yidhi maxoonay baa la yare waa isoo karay. Dib damba isu eegan mayna innaga iyo ciidamada Somaliland ee godka xabadaha ka soo tuurtuuraya. Socodkanaanu u soo baxnay, Nugaal waa loo baxay, Hawd waa loo baxay, Dhulbahanta waa isu habar wacday, waa la isugu tegayaa. Sida jiif caaqulku sheegayna waa lagu xisaabtamayaa Laascaanood. Nin walbooba ragga agi keenso oo doonaa la yidhi. Soo toba qaybba la daba iska raacinta, soo dhismaha ma joojina magaalada ka socda, soo uma diyaar garoobna inaynu cadowga dabada iska raacino insha Allahu tacaala. Magaalada dhismo kaloo ka soconayaa ma jiro, waa la wada deminayaa. Waxaa ka biyogelinta waa la joojinayaa. Markaynu ka soo noqonno xoraynteenu dhismaheenna wadanaynaa insha Allahu tacaala. Dhismo la dhisaa hadduu waxayna taraya, Laascaanood baynu ka dhisnay. Laascaanoodna maalin walba hoobiya ku soo dhacayo lagu duminayaa. Waxba dhismo kaleyna tari maayo intaynu kaa xoraynayno insha Allahu tacaala. Markaynu xoraysanaynu barwaaqo weyn u jiifsanaynaa, hay-aduhu imaanayaan oo horumarku imaanayaan magaalo kastoo carradu daanta insha Allahu tacaala. Waxaynu u diyaar garoobaynaa waa daba iska raacintii halganka. Waxaynu insha Allahu tacaala waxaynu u diyaar garoobaynaa dowlad Khaatumo oo ka hirgasho deegaankeenna insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta ku dhimatay shahiidnimada inuu Ilaahay shahiidnimo siiyo oo ku irsaaqo, inta ku dhaawacanna inuu u boodadhayo meel kastay ka yaallaan adduunka. Inta ka soo qaxday guryahoodii nabadgelyo inuu ugu celiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dowladda inoo dhalatay Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Dowlad Khaatumo Allaha barakeeyo, midda dunidoo dhan gaadha Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, intii guryahoodii ka soo kacday guryahooda Allaha ku nabad cesho sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo. Ciidankeenna kuwii guulaysta Allaha ka yeelo, gacanta sare kuwa yeesha Allaha ka yeelo, gabdhaheenna gabdhaha ugu qaalisan adduunka Allaha ka yeelo insha Allahu tacaala. Kuwa oggolaaday raggoodu la guursada Allaha ka yeelo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Garaadku waa baxayaa, waddada ha loo baneeyo, ha loo baneeyo garaadka waddada kusoo raadiya garaadka waddada. Aayar, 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 shaqada ha la ilaaliyo.
Hadalka xurmadla Garaad Jaamac Garaad Cali waa mid aada u miisaan culus, sidoo kalena cadowga Soomaali diidka ah ay marun ka baqayeen in Garaad Jaamac Garaad Cali uu si rasmi ah u hadlo wejiga labaad ee dagaalka looga saarayo gobolka Sool. Wejigii koowaad ee dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu yidhi gala dagaalka, taasina waxa ay keentay in dhammaan beesha Harti ay isku calool noqdaan, sidoo kalena cadowga muddo 7 bilooda looga soo jafo dhul 300 oo kilomitir ilaa 400 oo kilomitir oo isku weera. Soomaali diidku aad ayay uga cabsanayeen inuu hadla Garaad Jaamac Garaad Cali, tanina waxa ay noqon doontaa jabkoodii, waayahoodii iyo dhammaadkoodii, taas oo kooxda naflacaariga ah ee Muuse Juudaan ku khasbaysa in markaasi qalbigooda iyo niyadooduba ay sii jabto. Soomaali diidku hadallada Garaad Jaamac Garaad Cali waa kuwo taariikhda ugu xusan, waana kuwo aysan ilaawi doonin, iyagoo marar fara badan uu Muuse Bixi soo muuqday isagoo habaaraya Garaad Jaamac Garaad Cali oo leh dad aan dadka deegaanka ahayn ayaa soo dhex galay. Hadalladiisa ayaa noqday kuwo aad loogu qoslo oo ummadda Soomaaliyeed la yaab, fajac iyo argagax ku noqotay, taas oo keenaysa in Muuse Juudaan uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka dhigo nin aanan dalka u dhalan, sidoo kalena isagu dhaho Dhulbahante iyo reer SSC walaala ayaynu nahay ee nabadda qaata. Nabadda uu sheegayo ma in 15 sano Laascaanood la gumeeyo oo canshuurteeda Hargeysa iyo Burco iyo Berbera lagu dhisaba, mise waa in haldoorka Dhulbahanta maalinba kii soo kaco madaxa la jebiyo? Nacaybkii xaasidnimadii beesha Isaaq inay bannaanka u soo baxaysa waxaad ka ogaanaysaa madaafiicda ay 7da bilood ku garaacayaan magaalada Laascaanood, ayna ku laynayaan haldoorkeeda. Magaaladana markii ay gacanta ku hayeen dadkeeda waxgalka ah ee isha leh ama dhiigga isha uu kaga jiro ama sidoo kale wixii dhaqdhaqaaqaya ee dhiig lehba waa ay qaarijin jireen, ama iyaga ha u shaqeeyaan ama cid kaleba ha u shaqeeyaane. Haddaba waxaan leenahay Soomaali diid argagixisoy iyo sidoo oo kale iyo doorjuudaanow, waayihiinnii godka ayay idinkugu soo galeen, waadna ogaan doontaan waxaana kala qabsaday idinka iyo idinka. Taariikh aan horey uga dhicin Soomaaliyana waa la idinku dhigi doonaa. Garaad Jaamac Garaad Calina hadalkiisu waa xadiis, waana midkeedan ku qasbay in waayo kooban wakhtigiinii lagu soo afjaro. Sidoo kale Soomaalidu ay idin ogaatay inaynaan waxba la joogin, sidoo kalena inaan ahayn dad dad iska dhicin kara. Waxbaha soo tuuranada madfac habow ah oo fulaynimo ah, balse waad ka shallayn doontaan saacadaha soo aadan, waxaadna ogaan doontaan waxa aan galnay iyo waxa aan gudno. Dibirihii idinku dhacay kuwa ka daran ayaan idinku dhigi doonaa. Soomaaliduna waxay ku arki doontaa waxa idinka gaara dagaalka wejiga labaad ee bilaaban doona, sidoo kalena cadowga lagu soo afjarayo. Waxaan idiin xaqiijinayaa jamaahiiray in Soomaali diidka iyo cadowgaba la geyn doono xuduudkiida, sidoo kale la dhaafin doono. Dagaalkuna xilligan uu ka gudbay dagaaladii hore oo kale, sidoo kalena markaasi cadowga aynu soo afjari doorno saacado kooban. Waxaan idin leenahay waxba hana sugi waayena saaxiibayaal.
SSC way hana qaaday, horumar bay gaadhay SSC.